Casharkan waxaan kaga hadlaynaa sidaad ku ogaan lahayd network haddii lagu siiyo IP address subnet ku ka tirsan yahay, sidaad ku ogaan lahayd ayaan ka hadlaynaa. Marka subnettingka haddii aad fahantid, mar dhow shaqada iyo wax kasta way ku fududaanaysaa. Laga yaabaa haddii lagu idhaahdo computerkan IP addresskaasaa la siiyey, shaqayn maayo, departmentigiisii la hadli kari maayo, waa inaad cilo saari kartaa. Marka adminska qaar baa, network adminska qaar baa subnettingka sameeya oo aan troubleshooting samayn karin, wixii xumaada hagaajin karin. Dadka qaarna way samayn karaan, waanay hagaajin karaan. Marka waa inaa kaas qofkaas oo kale aad ugu noqotaa. Laga yaabo mar kastaba shirkad bilowba adigu tegi maysid, shirkad waxooda u dhamaystiran yihiin baad tegeysaa. Marka haddii wax xumaadaan waa inaa hagaajin kartaa. Marka iminka waxa lagu siiyey 10.17.2.14, marka subnet slash 18. Marka classkiisu waa maxay? Waa 255.255.0.0. Waxaan ujeedaa waxa weeyaan waxa lagu siiyey IP addresskaas 10.17.2.14. Marka IP addresskiisa waa slash eight, waxaana class A weeyaan, waa 255.0.0.0. Marka subnetting la sameeyeyna waa slash 18. Marka waa inaad garan kartaa subnetku ku jiro. Marka ta koowaad waxa weeyaan IP addresska ayaa binary u bedeleysaa, networkana subnetkana binary waa u bedeleysaa kadib bes. Imika kaba soo qaadoo kale 10.17.2.14 ayaa binary u bedeleysaa. Wakaa binary aan u bedelay. Dot sagaal slash sagaal iyo slash sideed iyo tobankiina muxuu ahaa? 255.255. Marka 18 labaa soo hadhay. Marka labadaa soo hadhay waxa weeyaan 182 iyo one, waa 18128 baan ujeedaa, iyo 64 oo ah 192, oo macnaheedu tahay halkan aan ku qorama. Halkan oo kale waa sideed one sideed one weeyaan. Waay, halkanna laba keliya taa one oo 18 marka 16 laga jaro, imika intaasi waa isku 16, sideed one sideed one waa 16. Halkan laba keliya taa soo baxaya, inta kale waa wada zero. Marka ta koobaad 128 buu ahaa, ta kalena wuxuu ahaa 164, sugay waa 192. Marka maxaa samaynaysaa? Inta wanka ah oo dhan waa iska daynaysaa. Waay, halkaasaad ka bilaabaysaa, laba zero soo ma ahaa, halkaasaad ku joojinaysaa. Waxaa odhanaysaa intaa soo qaada. Haddaba waxaa soo qaadanaysaa 10.17. Haye, twogii twogaas waxaa odhanaysaa waa laba one. Marka laba laba zero isku gee waa zero, halkaasaa ka dhigaysaa zero. Intaa ugu dambaysana waa wada zero zero baa odhanaysaa. Marka slash 18 saasaa odhanaysaa. Casharkaad kusii fahmi doontaa. Marka waxaa odhanaysaa 18-ka bida ugu horey binary baa u bedeleysaa. Markaan binary u bedelnay wataas oo waa one, waa 255.255.192. Binary marka loo bedelo waa intaasoo one. Marka inta one, marka intaasoo one tay, kan nambarkeeda sideeda usoo qaadanaysaa, 17-na sideeda usoo qaadanaysaa. Haye, twogana labadaasoo keliya taa ka number ah. Marka maadaama ay zero noqdeen, zero baa ka dhigaysaa, 14-kana zero baa ka dhigaysaa. Marka wataas maxay noqonayaan? 10.17.0.0/18 ayuu subnet maskigiisu yahay, oo ah two oo two oo ah 255.255.192.0, oo ah tan 255.255.192, oo 17-kiiba ah noqonaya ilan 255.255 oo 16 iyo laba mid oo 192 ya oo 18 ilan weeyaan. Bes, waa intaaba. Iminka kan kaba soo qaad, waa 217.17.23.200, waa 27. Intaa binary u bedel haddaad doontid. Intaas intaa koobaad eeg. Haddaad doontid dusha, haddaad doonaysid, waxaa odhanaysaa 27. Waxa horta shan 24 waxa weeyaan waa intaasi, waxa weeyaan waa sideeda, oo maadaamay 24 tahay, 24-kii ay tahay sideed one, waa saddex saddex sideed, halkaasoo wada sideeda iyo halkaasoo wada sideeda oo one one, waa sideed one sideed one sideed one. Halkan maxaa kuu soo hadhay? 200. Labadan boqol iska ilow, intan iska daa. 27-kan imisa bit weeyaan? Waa saddex bit. Kow, laba, saddex. Saddexdaa waxaa halkan kaaga beegnaada ayaad soo qaadanaysaa. Aan ku tuso. Laga yaabo zero fast in aan u sharaxay, laakiin casharaantii hore haddaa fahanti, kanna waa iska fahmi doontaa. Kow, waxaa samaynaysaa 27-kan intaasoo wada binary u bedel, intan binary u bedel.
Horta kani wuxuu noqonayaa 255. Intaas waxay noqonaysaa 255.255.255.1. 27-kaasi waa saddex midh baa laga soo amaaday, waa 128, 64 iyo 32 oo ah 224. Horta subnet maskigooda waa taas. Marka subnet maskiga marka loo bedelo IP address waa 111 8 1 8 1 iyo 8 1 iyo 8 1. Maaragta, halka 24-kana waa saddex one one iyo intaasoo zero shan zero. Markay sidaa tahay haddaba, kaa sarena labadaa boqolna bal bedel IP address. Waxa labadaa boqol waxaad u bedeshaa, maxaa la dhahdaa, meesha igu yara, labadaa boqol waxaad u bedeshaa decimal. Marka 128 muu ka go'aa? Waa one 128. 200 ka jar, joog, 200 ka jar 128 uu ka jarmaa, waa 72, waa one. Haddana 64 72 ka jar waa sideed. Marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa one one waa halkaasi waa 32-kii, 16-kii, waa one-kii. Marka saddexdaasoo keliya taa muhiima, waa 192 192 weeyaan. Example badan oo kale waan soo qaadan doonaa. Marka saddexdaa hore ayaa eegtaa, waa 192. Marka waa 217.17.23. Marka 192 buu subnetkani ka tirsan yahay slash 27. Marka maaha 27-kan, 24 baa saddexdaa hore, saddexdaa sidaa usoo qaad, sideedaa usoo qaadanaysaa. 200 baa bedelaysaa, 200 saddexda ugu horeeya ayay isku geynaysaa, 192 buu ku noqonayaa.